Wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka VOA oo toddobaadkan idinka imaanaya magaalada Minneapolis. Waxaa barnaamijkeenna marti igu ah fanaanka caanka ee Soomaaliyeed, Kaynaan Warsame. Fanaanku waxa uu maalmahan ku sugnaa magaalada Minneapolis oo gobolka Minnesota, isaga oo wada filin dhowaantan la doonayo inuu soo baxo oo markaasi laga sii dayn doono telefishinka caanka ah ee la yidhaahdo HBO. Barnaamijkaas oo loogu magac daray Muqdisho iyo Minnesota ayaan jeclahay waxyaabo fara badan oo ku saabsan yahay, goorta la dhigayo, cidda ka dambaysa iyo arrimaha inaan wax ka weydiiyo, iyo weliba dadweyne badan oo Soomaaliyeed oo filinka laftiisa aragtiyo kala duwan ka bixiyey, bal sida uu arko. Kaynaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka VOA.
Mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay.
Dabcan marka aan Kaynaan ka hadlayno, dadweyne fara badanoo daawanaya waxay sugayaan fankaagii iyo taariikhdaadii iyo heese fara badan oo aad leedahay dabcan inaad ka waranto, laakiin barnaamijka maantan aan kaa wareysanayno waxa uu ku saabsan yahay filinkan HBO aad isla wadaan ee la yidhaahdo Muqdisho iyo Minnesota. Bal marka ugu horeysa, waxa uu ku saabsan yahay filinkan dad iga waranto waxa uu yahay.
Muqdisho Minnesota waxa weeye horta filin oo markii filin qofka maqlo wuxuu isleeyahay filinku waa kii shaneemada inta la tago dhammaanaya 2da saac. Laakiin waxaan wado waxa weeye tahare ama musalsal. Waa sheeko soconaysa insha Allah oo bilaabanaysa one hour ay soo gelaysaa every Sunday, HBO laga soo dayn doonaa insha Allah. Waxayna soconaysaa 5 sano.
5 sano socon.
Ah, wuxuuna
Marka waa barnaamij taxan ah oo maqal iyo muuqaal ah.
Ha.
Waa garta.
Oona ku saabsan family oo Soomaaliya, reer degan Minnesota oo wiilkooda ku dhashay halkan, aabihiina ka yimid Soomaaliya iyo hooyadiiba. Marka aabihii wuxuu ahaan jiray nin wuxuu ahay maaragtay professor ah oo waxbartay, oo haddana markuu inta yimid immigrantska ah oo iska danyar ah oo ka shaqeynaya meel rental cars company u shaqeynaya. Wiilkiisuna waxa weeye wiil oo hadda markaas ka high schoolka ka baxay oo u socda maaragtay college iyo marka waxaan ka hadlayo oo waxaan examine garaynayo, musalsalku ka hadlayo, waxaa weeye sida dadkeenu ay meeshan markay qurbaha yimaadaan sida ay noloshooda waxa ay kasoo saaran karaan si ay uga soo saartaan, Ciyaalkoodana ay fursadaas ay siiyeen, ay meesha cusub ku nool yihiin, fursadaas say ula dhaqmaan ciyaalka.
Soo saaran lahayn. Si ula noolaan lahayn.
Ha.
Waa gartay. Marka waxaa tiri waa musalsal 5 sano socon doona. Marka aragtida iyo fikirka barnaamijkan ma adiga iska leh mase cid kala iska leh?
Anigaas kale horta HBO waa taqaanaa, dadka fiirsanayana ku yaqaano waxa weeye meel maaragtay Soomaalida maaragtay hadda ka hor laga soo daayay. Waxa weeye waa national entertainment company, international also. Marka waxani maaragtay maaha wax waa qofka marka qofka Soomaaliga hadduu asaga rabo, waxani waa wax uu raadiyo, u shaqeeyo, u dagaalo. Marka maahan qof kale uuna idea, fikrad uu la imaan karo qof aan Soomaali ahayn. Horta maba ahan. Anaa marka qoray Sheekada anaa qoray.
Sheekada.
Anaana produce gareeyey. Muuqaalkana anaa director u ah.
Waa gartay. Marka waxaa tiri 5 sano u socon doonaa, waa wax dabcan dheer oo aada u fara badan. Marka duubisteedii iyo sheekadan, dabcan hadda Minneapolis baad joogtaa sida aan warka ku hayo. Dad baad kala xuleyseen sidii jiliinka looga qayb qaadan lahaa. Tire intee laag baad ugu talagasheen inay ka qayb qaadato? Dadkiisa ma hesheen sheekadan jiliya?
Dadku horta waa badan yihiin, sidaa u sheegtay, 5 sano wax soconaya waxaa weye dad badanaa ku jira. Waxaanan raacaynaa reerkaas keliya maahe, reero badan oo marka waxaa laga yaabaa in main character waxay la yiraahdo adaana Soomaaliga igu
Yani jilaaga rasmiga oo sheekada ku socoto. qofka sheekada ku socoto.
Ku socoto dadka ku Socoto waa sideed qof oo sheekada ku socoto. Hal qofaa maaragtay aan aada u daba raacaynaa.
Ugu qofka sheekada ugu weynaa.
Ha, laakiin dadka maaragtay ay sheekada ay raacayso waxa weeye community. Waxayna maaragtay ay aada u fiirinaysaa dhaqanka, waxay u fiirinaysaa qofka Soomaaliga wuxuu ka soo baxay Shaksi ah, dad isku duuban oo group iskugu duuban oo community ama family iskugu duuban. Waxaana nimid meel shaqsinimadu ay tahay qof qof iyo oo la kala yahay socially, inuu qof walba maaragtay keligiis isku shaqaysto. Waxyaalahaas examine garaynaysaa. Sidee diinta maaragtay diinteena sidee loo haysan karaa wadan markii aad joogto ama adduun aad joogto oo diintii laga dhigay maaragtay inay wax xun tahay, wax dangerous tahay? Qofka maaragtay muslimkaa suu ugu noolaan karaa wadankan? Waxyaalahaasaan examine garaynayna.
Waa garta, laakiin tiradii dadkii bilmatalan ka qayb qaadanayay.
Ha, waana sorry, waan Waa
Su-aashaan ku weydiiyey. Su-aal kaloo aan rabay inaan ku weydiiyo aad iiga sii jawaabto.
Miya? Okay, waa marka midaas laga hayso.
Waa gartay.
Waxa weeye, adigu waxaan haysanaa hadda about castingka waxaan hayaa adigu horta runtii 61, 61 oo qof oo hadlaysa ah ku jirta. Marka waxa laakiin main ah waxa weeye 8 ilaa iyo 10.
Sideed.
Marka sideeddaas waxaan ka hayaa adigu toddoba Ama ka hayaa, insha Allah.
Marka weli waxaad bartan kaga jirtaan xulistii iyo aruurintii iyo waxbaas kaga jirtaan. Waxaad carabka ku dhufatay matalan inaan ku noolnahay wadan Maraykana oo diintii iyo dhaqankii waxyaabihii kala duwan yihiin. Meelo badan oon aqriyey, magaciinu Muqdisho iyo Minnesota keliya maahin. Waxaa ka muuqatay xag jirnimo wax u eg inay ku jireen. Matalan ereyga la isticmaalay wuxuu ahaa sidii recruit oo ah dadka dhalinyarada ah sidii loo dagaalgeyn lahaa oo matalan ama Soomaaliya hadday noqon lahayd. Marka sheekadiinu miyay ku saabsan tahay xag jirnimada iyo ilmaha Soomaaliyeed ee halkan ka tegaya ee u dagaal tegaya, matalan Soomaaliya oo kale ama ururka ISIS ku biiray oo kale? Sheekadiinu marka ku saabsan tahay?
Horta sheekadeena kuma saabsana taas, laakiin waxay ku saabsan tahay sida Soomaalideena haddaan nahay waxaana laga yiraa iyo waxaan nahay. Marka waxa.